Maanta ninka hadda maanta muxuu yidhi? Laysoo diray clipkiisa. Farxiyo Kaba Yaray, naag Hawiyaha tahay, naag Mursaha tahay, reerays yaqaanaa ishaayo, yaan lagugu soo didirin Tusmuu yidhi. Cajiib.
Ku soo dhawow Xaqsoor TV iyo weliba barta aynu ku leenahay baraha Facebook ee arrimaha qarsoon. Waxaan ku leenahay nagu soo biir. Wararkii ugu dambeeyey, fanaanada Farxiyo Kaba Yare oo afka furatay ayaa sheegtay in aan haba yaraatee wax sawir aan cid ka haysa aana jirin, balse dadka Soomaaliyeed markii ay muuqaalkan duubtay waxa ay aada ula dhaleeceeyeen sababta ku soo kaliftay Farxiyo Kabayare inay afka furato iyadoo ay Ramadaan tahay. Muuqaalkeenna inta aynan bilaabin, waxaynu kusoo bandhigaynaa muuqaalo argagax badan oo yaab badan, muuqaalo aad dadka Soomaaliyeed uga falceliyeen oo saacadihii u dambeeyey baraha bulshada lagu soo faafiyey. Haddaba sidee ayaa Farxiyo Kabayare ay uga werwersan tahay in ay Safiyo Cabsi, Farxiyo Cabsiye ay muuqaal ka hayso ay u dirtay Safiya Tusmo? Inkastoo ayn maanta muuqaalkeenna aynaan Safiya Tusmo kaga hadlayn, balse run ahaantii Farxiyo Kabayare sababta ay muuqaalka usoo duubtay ayaynu ku falanqaynaynaa, iyo in Farxiyo Kabayare ay jiraan sawir ay cidda doontaba ha ahayse ay ka hayso, iyadoo dadku ay ku tuhmayaan in Farxiyo Cabsiye ay hayso oo ay gacanta ku hayso. Haddaba muuqaalkan aynu ku hadlayno oo aynu kaga hadlayno inay Farxiyo Kabayare ay afka ku furatay ayaynu kusoo bandhigaynaa, balse aynu daawano marka hore.
Exactly wixii aan ka cabsanayay gabdhaha aan ka qancinayay uu ku hadlaya. Marka bahalka qabiilka la yidhaha inuu cajiib yahay, gabadhaas wanaagga iyo gabadhaas sharafteedii ila ilaalinaysay ee weliba ayada igaga sii walwal badnayd, inay ka aaminsan yihiin Farxiyo Cabsiya inay ka soo horjeedo Tusma ama ay dhibaataynayso oo qabiil ay ku dhibaataynayso. Markaan arkay aan waxaan ku yidhi, intiinaan meesha ku jirto hal gabar oo aan aad u aaminsanayo, qof weyna oo maarata muxtarim oo aad u ixtiraamo, waxaan yidhi waa codka abaayaan usoo dhigayaa, dhegaysta Farxiyo Cabsiya codka ay ii soo duubtay aniga ay igaga samayso Tusmo. Hadda gabdhihii meesha ku jiraan u dirayaa just inaan ku qanciyo ayaga inaysan Farxiyo Cabsiya Tusmo aysan ku ahayn maarata weerar aysan ku ahayn ama aysan dhibaataynayn. Ilaa waan arkay waxay aaminsanaayeen inay Farxiyo Cabsiya Tusmo dhibaataynayso. Marka codkii Farxiyo aniga ii duubtay ee wanaagga ahaa baan u diray ayagii. Waa codkii waxaa maanta loo diray nin kamida baraha bulshada kuwa ka qaaqleeya, ka sheekeeya. Marka codkaas asaga ah ee Farxiyo Fatxiyo Cabsiye maanta ee ninkaasi tuus shiday uu leeyahay, dhegaysta ee gabadha Farxiyo Kaba Yar ah, sida naagtaas Farxiyo Cabsiye ay u didirayso ila dhegaysta uu leeyahay, uu shidshidaayo meelo idinka anfacay male, kuma dagaalgeli kartaan oo codkii cod xiqdi iyo xumaani ku jirta maaha.
Kolley dad badan oo Soomaaliyeed waxay isweydiinayaan sababta ku kaliftay inay Farxiyo Kabayare sidan oo kale u soo hadasho, balse muuqaalo kale oo ay soo baahisay ayay ku sheegtay in aan wax haba yaraatee sawira aanay cidna ka haynin oo ay nafteeda ku kalsoon tahay. Sida la sheegayo, cod ay baahisay Farxiyo Cabsiiye ayay Farxiyo Kabayare, micnaha aynu ka wadno cod ay u soo duubtay baraheeda WhatsApp ay ugu soo duubtay Farxiyo Cabsiye Farxiyo Kabayare, ayay Farxiyo Kabayare iyadu baraha bulshada ku faafisay. Maxay ugala sheeday markay codka baahinaysay Farxiyo Kabayare? Sida ay sheegtay, dad saaxiibadeeda oo ay Farxiyo Cabsiyena ku jirtay ayaa baahiyey weliba codka, codkaas oo aan ahayn, anigu waan soo dhegaystay run ahaantii, ee maaha mid wax ku salaysan, waa mid sheeka ahaan oo kale ah. Haddaba dadka ayaa wax ka soo qaaday oo micnaha ku tilmaamay oo ku sheegay in Farxiyo Kabayare ay fara ka hayso gabadha lagu magacaabo Safiya Cabsiye. Safiya Tusmo ayaa iyadu sheegtay inay aada uga welwelsan tahay inay Farxiyo Kabayare garabka saarto Cabdi Ciise Cajuun, oo ay aada uga welwelsaneed inay gacanta ay muuqaalo aanay ogeyn ku hayso. Farxiyo Kabayare ayaa haddaba dadka Soomaaliyeed ay aada ula dhaceen sida quruxda badan ee ay usoo hadashay, iyadoo weliba aada u canaanatay dadka ka soo hadla baraha bulshada ee sida aan saxda ahayn uga soo falanqeeya, weliba iyada oo sheegtay inay aada uga xun tahay wixii ku dhacay Safiya Tusmo. Farxiyo Kabayare ayaa sheegtay inay Safiya Tusmo in badan garab sii doonto intay dunida ku noosha.
Meel laydinkama anfaco. Aniga Farxiyo Cabsiye iskuma kaaya diri kartaan, oo Fatxiyo Cabsiye codkeeda qaabkuu ku baxay iyo iyadoon ogeynba inaan dad ka aaminsan inay tahay qof.
Qabiilista ama ninkaa qabiil arrintiisu ku soo gashay, dadka aaminsan inaan ka dejiyey oo aan codkeedii wanaagga ahaa u diray, xataa Farxiyo dib uguma sheegin. Oo ilaan dadka markaad kala maslaxado ama aad wanaag kala dhex dhigto, hortaasaa looga haraa. Xataa Farxiyo kale uguma sheegin, uma dhihin Farxiyo codkaagii aan u diray markii aan arkay dadku inay kugu kacsan yihiin, codkaa ii soo dirtinaa Safiya iga saraysan u diray, xataa ma dhihin. Maanta Farxiyo wada hadalnay markay aragtay codkeeda baraha bulshada ee wareegaya. Marka waxaa la qof wanaagsan tahay. Marka walaalayaalow, exactly wixii aan ka baqaayo dadkaas waxyaabihii ay igula hadlay habeenkii ee aan qalbigooda ka saarayo, ninkiina ku hadlay. Farxiyo Kabayare oo lagu adeegsanaya. Marka waa idin salaamayaa. Waxaan u sheegayaa dadka baraha bulshada ku jiro, 10-kii dambe lagu jiraa, waa laydinka soomi la'yahay, soo maha? Ilaa iyo 10-kii dambe xataa. Hal midaan idiin sheegayaa, Tusmo horena waa u sheegay, dadaan waxba tarayninow, Tusmo dad ha kusii dirinina. Tusmo dadaan waxba tarayninow, dhibaato ha usii maleegin oo dhibaato iyo colaad ha usii abuurinina. Tusmo aniga hadda waxay aaminsantihiin Tusmo inaan isku baaba'nay. Tusmo xalama habeen hore aan isla hadlaynay aniga iyo walaa Farxiyo Cabsiye iyo walaa cid kalood aaminsantihiin ama aad tuhunsantihiin inay dhibaataynayaanna, habeen har iyo habeen kama seexano arrinteeda. Safiya Tusmo annagay walaasheen tahay, mar waa dumar, mar waa walaasheen, waa gabar Soomaaliyeed, ayadoo hooyo Soomaaliyeed. Safiya Tusmo dhibaatadeedu waa dhibaatadeenna, nagamana xigtaan, waxna ma taraysa.
Dad badan ayaa weli isweydiinaya fanaanada caanka ah ee Farxiyo Kabayare in ay sawir ay leedahay ay gabadha lagu magacaabo Safiya Cabsiye ay gacanta ku hayso, balse run ahaantii taasi waxba kama jiraan, oo waxaynu ogaanay oo aanu soo helnay inaanay waxba ka jirin in sawir ay leedahay Farxiyo Kabayare uu qof gacanta ku hayo. Taasina waa warbixino deg deg ah oo aanu soo helnay. Waxaanu bulshada Soomaaliyeed ugu bishaareynanaa in lagu guulaystay inaan Farxiyo Kabayare sawir anshaxumo oo ay leedahay aanay cidina gacanta ku haynin. Haddaba Safiya Tusmo ayaa sida ay sheegayso Farxiyo Kabayare aada uga welwelsaneed inay Farxiyo Kabayare ku fududaato oo ay baahiso, balse run ahaantii ma ogan waxay hayso Farxiyo Kabayare oo Ilaahay ayay naga og. Haddaba Safiyo Cabsi, Farxiyo Cabsiye iyo Farxiyo Kabayare ayaa dad baraha bulshada isticmaala si khaldan usoo isticmaaleen, iyaga oo rabay inay garhka isu geliyaan, balse run ahaantii taas waa lagu guulaystay oo Farxiyo Kabayare ayaa islamarkiiba muuqaal baraha bulshada kusoo faafisay, iyadoo la ogaaday inay ahayd tanina sheeko yar oo labadooda oo keliya dhex maraysay oo qof ay group ay ku wada jireen uu ka faafiyey. Haddaba daawado, waxaan ku leenahay nagu soo biir barta aynu ku leenahay Xaqsoor TV ee YouTube iyo weliba barteena baraha bulshada ee Facebook ee Arrimaha Qarsoon. Waxaanu kuu soo gudbinaynaa muuqaalo aan ahayn kuwo lagu soo mala awaalay ama lasoo minguuriyey. Haddaba waxaan ku leenahay ku soo dhowaada dhammaantiinba, waxaanan idin leenahay Ramadaan Kariim.